Askarta isdilaysa.
Laami gubowga. Hanti boobe.
Saqiira gawrac.
Gabdha kufsi.
Warniyo qoladiinna gulluuda ah balaayiya baasun baa ku jirtaane. Abwaangaariya wuxuu yidhi nin wax diidayoon hayn wax kaluu ka doorbido wuxuu doonayaan jirin.
Bilaaya waa noogni baggeeni beerkeenna isku dhegi barkinteenna waa jiif weyni cawi maalin buklen nugu jirtiin bana kale baaldheeda niig tagtaan nidhahi waryahoy.
Warwar ma haysiine, maanta buuqa iyo bannaanbaxa beledka ka jira waa la yaabay.
Macaawino miyaa la keenay?
War wax ma ogide, buuqa iyo bannaanbaxu wuxuu ka bilowday wiilal bajaaj watoo la dilay. Waxaanse aad uga xumaaday dadkii falkaa ka dhiidhiyey oo bannaanbaxa sameeyey, ayagiibaa waxay sameeyeen dhibaato kale, waxayna isoo xasuusiyeen 90-kii, sababtoo ah laami la gubo iyo hantida ummadoo la burburiyo, baabuurtoo la jejabiyo, dukaamadoo la bililiqaysto, 90-kii soo bilaabat. Marka dadka waxaan u sheegayaa inay dareenkooda muujiyaan waa u bannaan tahay, laakiin waxaa ceeb ah adoo dhibaato ka dhiidhiyey inaad dhibaato geysato adigii.
Horta niman yahow, maalin dhoweedoo bishaan bilowgeedii ahayd rabshadihii sidaan oo kaleeto u dhacay oo wiilkii bajaajlaha ahay oo la dilay ka bilowday, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha boolisku waa kuwii u tegay bajaajlayaashii bannaanbaxayey. Guddoomiyaha gobolkuna waa kii ka codsaday bajaajlayaashu inay joojiyaan bannaanbaxa. Ninkii wiilka dilayna waa kii ka codsaday inuu cadaaladda hor yimaado. Ee horta dembiilahaasu codsigii guddoomiyaha ma aqbalay oo cadaaladda ma hor tegey? Midda kale waxaan idin leeyahay, maantana sidii oo kale guddoomiyihii iyo taliyihii booliskuba waa u tageen dadkii bannaanbaxayaye, ma ka codsadeen inay bannaanbaxa joojiyaan? Dembiilihiisa ma ka codsadeen inuu cadaaladda hor tago?
Tego wax mataraayo talaal iska rabaa.
War jugjug meeshaada joog miyaad ku jiraysaanuun?
Aryaadhaha, anigu weligay ma arkin dembiile codsi ku imaahayo kowdha. Muga anigu madaxda gobolka iyo saraakiisha ciidamada waxaan dhihi lahay sidaan ha loo dhaamo shacabka. Shacabkana waxaan dhihi lahay idinkoo dhibaato ka cabahaya dhibaato kale ha samaynina.
Shicibka kugu shamuunta waxaa la yidhi shini ku cuna kaaga roon.
Warnimayo, war ma haysaane, Muqdisho mashaariic badan baa ka jirta. Waxaan ogaaday dad badan oo inta wax dilay la dhoofiyey.
War ma dilaa tigid noqda? Maxaad noo sheegaysaa adiga?
War mahayad baa wixii wax dila dhoofisa?
War wax ma ogidiina, waxaa la yidhi xarfaan wareerta ayaa askarta ku biirtay. Maalin dhoweedna waxaan arkay laba xarfaan oo ku sheekaysanaysa. Xariifow hebel markuu wiilka bajaajka wata dilay, oday hebel gurigiisaa lagu qariyey, kadibna walaashiisoo dibadda jirta tigiday hore uga soo dirtay. Marka xariifkaygii ha ku mashquulin, hebel Yurubuu joogaa.
Hadda ma waxaad leedahay dilka bajaajluhu waddada ugu fudud oo lagu dhoofi karuu noqday?
War xaalku wuxuu marayaa faracyaalka xaafadda to askari, from askari to gacan ku dhiigle, from gacan ku dhiigle to Yurub.
War bajaajta inta badan tahriibka baajinaa loogu gada dhallinyarada wadata.
Magafe ka baajiye, magafe Muqdishaha ku madax dhabay joogtaahe, ka warran hee. Waryaa, ciidanka wax dilaya kuwa Shabaab ka soo goostaa ka mida oon dilkaba ka maarmin.
Warniyo baarlamaanka waxaa leeyahay shabaabaa ku jiro, askartana ma shabaabaa ku jiro?
Waryaa maadaan maqal, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Horta nimayow, beriga waxaan ka cadhooday shacabka la dilaayo. Markii labaadna waxaan ka cadhooday laamiga hadda walaalahayn Turkiga noo dhisoona la gubaayo iyo hantidii masaakiinta dadweynaha la dhacaayo iyo baabuurta la burburihayo. Marka waxaan dhihi lahay, haddii dhibku gaadho inaad ka cabato waa kuu bannaan tahay, laakiin inaad wax ku sii dheesho sharci dhigi maayo.
Aryaa, ma waadan maqli jirin dhiig dhiig ku meyr?
Hebel hebel la dhig miyaadan maqal?
War waxaasi waa qalad, qalad ku saxe miyaan laga ilbaxayn?
War warkayga dhex gelina, iga suga. Shacabka waxaan dhihi lahay, bannaanbax waa bannaan yehe, waxaad bee'ayso boos u yeel. Bannaanbax waa bannaan yehe, waxaad bee'ayso boos u yeel.
Laami laamiyaad leedihiin, maydka laamiga yaallaa dadaan loo yar lahayn oo layska laayo miya?
War amay tubaha qaranka ku jiraan?
Anugu waxaan la yaabanahay tubaha qaranku meeshay maraan, ilaan waddooyinkii o dhan waa xiran yihiin.
War dilalka iyo didbaxyada aad sheegaysaan tubta amniga iyo cadaaladii hoos tagtaa.
Sideedaba tubtaasi in la xiray ku fiican tahay.
Maxaad la cabaanahay? Jidadku waa xiran yihiin.
Nimayow, anigu bannaanbaxaya waxaan adkeegayseen wax kaloo ka sii daranaan ka xanaaqsanahay. Taya shalay milatari iyo baliisaa isdilayaan maqlaayay. Mugga ciidankii qaranku he hadday isdilayaan yay difaacayaan? Shacabkiyaa u maqan?
Daacish iyo Shabaabba waa isdilaana, maxaa u diidaya inay ciidanku isdilaan?
Lama dabaal isku duufeen dadweynaha ku dhammaahayo.
Waxaa iiga ciil badan isdilka Daacish iyo Shabaab ninka ciidanka u soo qaatay.
War nin kastoo hadlo waa kan la ciil baa hayee. Maanta maalinta neerfoosada adduunka miya?
War adeer gafuur cadhooday nimu ku yaallu dhiba.
War maanta waa maalintii bac ka sii.
Bacdii madoobeedaa bannaanka ku taal.
Ninkii bay kala tageen.
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelinina, anugu ciidamo isdilaan sheegaye. Ciidanaan difaac ka rabno iyakina isdilaaya aa ciil igu dilaaye. How difaaciida lagu dire dadkaaga xaaduusi dile, difaaciida lagu dire dadkaaga xaaduusi dile.
War waa runtaa, anna waxaan dhihi lahaa dadaal iyo run iyo daacad baa deeqa aadmiga, damac iyo khayaanada daadilista waa daalantahay uga sii darin.
Warnimada waxba isku daalina, arrintaas anaa ka gabiyey. Indhoweydba hooyaalayey hooyaalayey hooye iyo hooye hooyaalayey waan ka haajiraye, aan habeeyo hooyaalayey hooyaalayey hooye. Intaasaan idiin sheegaya, ayaanan sii badin.
Sidaasoo kalean uga xumaada hooyadi inya la kufsada haddana la sii dilay.
War aniga hooyadii Garowe lagu dilay aadan ugu xumaaday. Waxaan kaloo ka sii xumaaday isbitaalkii meydkeeda la geeyey. Wuxuu yidhi $300 ayadoo laysiin la aasi maayo.
Warxaad ula yaabe, may dayn lagu leeyahay lama duuge.
Anigu waxaan la yaabanahay reer Garowe kufsigii Gaalkacyo ka dhacay 3 maalmood bay ka bannaanbaxayeene, maxay uga aamusan yihiin tan magaaladooda ka dhacday?
War waa iska buuqaysaane, maanta baarlamaanku amnigii ka doodayaan, berrina waxay wacayaan madaxda ciidamadoo dhan, waxayna leeyihiin dhibaatadan maxaad wax uga qabala'dihiin, ka jawaaba.
War amniga dadkii loo xil saaray inay waxba ka qaban waayeen waa u jeedaane, ma xilka ka qaadaan, maxay ka waraysanayaan?
War golojaab ku jira xil ma qaadi karo.
War nimanyaho, maanta xaaladda Soomaaliya waxaan ku soo xasuustay gabar Liibiya u dhalatay oo 15 sano jir ah, lana yidhaahdo Saajida Shariif. Waxay bilowday inay soonto, dadkan ay ku baraarujiso si Ilaahay nabad u siiyo Liibiya. Waxay kaloo tidhi, markaan yaraa waxaa lay dhihi jiray soo weynaaw, laakiin waxaan ogaaday bay tidhi dhibaatada Liibiya haysata dadka waaweyn inay tahay. Marka waxaan leenahay soo weynaada.
Mugga dadka waaweyn inay sakiiraanaa dhaantaxay u dhihi weysa.
War anuu Mandheeraan la yaabay oo dhakhaatiir laga afduubay. Guddoomiyihii Mandheera wuxuu yidhi war dhakhaatiir in la afduuba ma ahayn, waxaan codsanayaa buu yidhi meeshii laga afduubay in degdeg loogu soo celiyo. Maantana odayaal dhaqanoo ergaahu ka daba diray. Marka waxaan la yaabanahay Shabaab laga codsanayo dhakhaatiirtaad afduubtaan soo celiya.
War adeero, war ma haysaane, Somaliland safiiradii caalamka ayaa ku sii qulqulaya.
War wax ma ogidin, wasiir ku-xigeenka dastuurka wuxuu yidhi dastuurka Somaliland waa inay ra'yigeeda ka soo dhiibataa. Marka waxaan la yaabanahay cidda u geynaysa oo dhihi doonta ra'yigiina ku darsada.
Waryaadheen, war ma haysaane, dhallinyaro ka socotay Somaliland ayaa maanta waxay ka qayb gashay barnaamijkii Isxilqaan ee tiyaatarka qaranka.
War Sanatar Muune Cumar waxay tidhi Jamhuuriyadda barakaysanee Somaliland baa ka soo jeeda. Marka baarlamaanka Soomaaliya ma kii Yurub oo waddamada badani ku midaysnaayeenba?
War wasiir Godax Barre shacabku wuxuu ka codsaday meelaha bannaan ee waddooyinka inay soo sheegaan si loo xiro. War waxaa joogaa la yidhi Muqdisho shiikh ku nool, shaki ku nool, shilin ku nool, shiddo ku nool iyo sharci ku nool.
Laftirkaagaa shartu nool kowka.
War yaa anigu raja ku nool baanahay.
Maya shaxaad ku noolaad ilowde. War naga taga, dawayo nabad Allah idin yeele.